Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib ayaa kusoo dhawaada Artisma Graphics. Waa cashirkeeni 13aad ee barashada Adobe Illustrator. Maantana waxaanu halkan ku baran doonaa sida shape-ab kala duwan ama qoraalba loo soo dhexgeliyo sawir ah adigu leedahay. Waxaan isticmaali doonaa Adobe Illustrator 2020. Waxaan marka haystaa documentigan hadda ii furan. Waxaan rabaa marka inaan sawir soo geliyo, kadibna sawirkaas aanu aragno siyaabaha kala duwan ee aad sawirkaada usoo dhexgelin kartid, shape noocii aad rabtid ama qoraal aad usoo dhexgelin kartid. Halkan waxaan ku haystaa folder. Folderkaasna waxaa igu jira laba sawir. Marka sawirkan kale waxaan ku samayn doonaa design. Sidoo kale logo ayaan haysanaa, isaguna design ayaan ku samayn doonaa. Laakiin hadda marka hore waxaan baranaynaa sida sawirka loo soo dhexgeliyo. Waxaan haystaa sawirkan. Sawirkan ayaan ku samayn doonaa. Marka hore sawirka ayaan soo jiidaya, waxaan soo dhex dhiganaya Adobe Illustrator. Kadibna haddaan doono sizeka waan yareyn doonaa yar. Okay, marka waxaan haystaa sawiradan. Waxaan kasoo dejiyay unsplash.com. Waa website oo sawiro free ah laga soo degsado. Linkiga waxaan kusoo dhigi doonaa descriptionka. Hadda marka sawir markaasaan u haysatid, aad rabtid inaad soo gelisid shape, wax kasta oo shape ah waxaad soo dhexgelin kartaa sawirkaaga si kasta u yaalo. Tusaale ahaan, hadda meesha markaan cabaar hayno, waxaan ku haysanaa shape-abkan kala duwan ayaan naqaanaa: afargeeska, midka geesaha ka wareegsan, wareeg, polygon iyo xidig. Marka intaan badantan ayaa isticmaalaa. Sidoo kale mid aad adigu samaysato iska gooni ahna waa soo gashan kartaa. Aad ayay u fududahay in sawir wax lasoo geliyo. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaato rectangle oo kale, rectangle waxaa isticmaali kartaa si sawirkaada crop ugu samaysid. Sawirka hadduu wen yahay, aad rabtid keliya hadda intaan oo kaleeta oo geedkan ku aadan inaan isticmaalo, waxaan samaynayaa afargeeskaas ayaad ku jiidaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa afargeeska iyo sawirkaba hal mar ayaa isla dooranaysaa labadoodaba. Ayagoo isla dooran waxaad leedahay right click, waxaad leedahay make clipping mask. Haddii aadan halkan ku arkaynin, waxaad samayn kartaa, waxaad tegi kartaa object. Iyagoo labadoodiiba ay kuu dooran yihiin, waxaad tegaysaa clipping mask, waxaad leedahay make, amaba waxaa jira shortcut oo ah Control 7. Okay, marka intaba waa isku wada mid, isku shaqa ayay qabanayaan. Marka markii labadoodiiba ay kuu dooran yihiin, waxaana shardi ah in shapeka uu ka korayo sawirka. Haddii sawirkaaga uu soo koray, waxba makuu samaysmayaan. Marka waxaad u baahan tahay shapeka inuu soo korayo. Right click ayaad leedahay, waxaad leedahay make clipping mask. So sidaas ayaa lagu soo jiraa. Markaas sawirkaaga wuxuu ku dhex jiraa, maxaa la yirahdaa, afargeeskaas ayuu ku dhex jiraa. Haddii aad u baahato inaad sawirkaa meelo aad u kala sikisid, waxaad samayn kartaa double click ayaa ku leedahay, waxaad gelaysaa wax la yirahdo isolation mode. Isolation modekaas wuxuu ku ogolaanaya in sawirkaada hadba intii aad rabto aad kusoo aadin kartid. Kadibna markii aad saxdo, waxaad leedahay right click, waxaad leedahay exit isolation mode, waa ka baxaysaa. Marka sawirkaaga hadda meesha ku dhex jiraa. Okay, haddii marka aad rabtid inaad ka baxdid oo labadooda aad kala fujisid oo sawirkaaga siisa aad kusoo celisid, waxba dhib malahan. Waxaad leedahay right click ayaad leedahay, kadibna waxaad leedahay release clipping mask. Sidoodii hore ayaa lagugu soo dayn doonaa. Sidoo kale waxaa dhumaya shapeka. Shapeki meesha wuu yaalaa, laakiin ma arkaysid, sababtoo ah wax color ah uu leeyahay mala. Haddii aad colorkiisa kusoo celisid, color ayaa arki doontaa. Okay, marka shape walba sidaas ay usoo gelin kartaa. Dhammaantood waa isku wada mid. Tusaalahaan, haddii aan soo qaato xidigtaas, haddii aad xidigta meeshaas aan ku jiidno, aad meeshaad rabtid kusoo aadisid, labadooda markaad isla dooratid, right click, clipping mask. Marka shay walba sidaas ayuu si sahlan aad kusoo gelin kartaa. Marka qoraalkiina waa la mid. Hadkan aan iska sii dayno, delete ayaan kaas iska dhax. Qoraalkan waa iska mid, waa qoraal kaliya aad qoraysaa wixii aad rabtid. Tusaale ahaan, Artisma ayaan qoraa. Farta waa weyneysanaynaa, kadibna fartii aad rabta ayaa u dooran kartaa. Kadibna waxaan sameynaynaa marka labadooda ayaa isla dooran. Marka waa inuu qoraalka soo koraya. Mar walba shayga la dhex gelinaya sawirka waa inuu soo koraya, uu sawirka uu hooseeyo. Waa isla dooranayna. Kadibna waxaa leedahay right click, waxaa leedahay make clipping mask. Waa isla sidii oo kaleeto. Marka qoraalkaadi waxa uu ku dhex jira hadda sawirkii. Sidoo kaleeto waxaa ku samayn kartaa double click ayaa ku samayn kartaa. Kadibna haddii aad doonto sawirka waa sikin kartaa, meeshaad rabta ayaad kusoo aadin kartaa. Sidoo kale isla qoraalka haddii aad double click ku dhahdid, waxaad ku bedeli kartaa qoraalkii adiga aad rabtay ayaad ku bedeli kartaa. Okay, sidiis ayuu kusoo galaa. Okay, marka taas markay sidaas tahay, hadda aan ka baxo. Waa isku wada mid. Marka qoraalka sidaas ayaad soo gelinaysaa. Marka shay walba aad ayuu sahlan yahay in lasoo geliyo, laakiin xaalado mararka qaarkood oo waxaa jira aan ku saamixin. Horta qoraalkan aan iska tiro. Xitaa haddii aan soo qaato pen toolka, aan soo qaato, aan aniga shape aniga aan leeyahay aan samaysto oo iska qalqaloocan haddaad doonto, Yani tusaale ahaan waxaad rabtaa wax adiga sida love oo kale inaad samaysatay, aad rabtaa inaad soo geliso sawirkaaga. Wax walba oo aad samaysid oo sawirkaaga aad kor saartid, ogow clipping mask ayaad ku samayn kartaa. Wax kasta oo shape ah wuu soo gelaya. Okay, marka waxaa jirta xaalad marka inaan rabo inaan kuu sharaxo, marka qaarkood inay kugu dhacdo laga yaabo, kadibna aad ku wareertid. Waxaa jirta haddii aan rabo sawirkayga inaan soo geliyo shapeab kala go'go'an. Tusaale ahaan hadda meesha markii aan galo waxaa igu jira polygon ayaan soo qaatay. Polygonkaas wuxuu ku sameynaa lix gees ayuu sameynaa. Midabkaa doonta ayaa siinaysaa. Lix geeskaas ayaan haysanaa. Marka lix geeskan hal shape waaye. Markaan aan doorto, aan clipping mask dhaho, wuu soo galaa, waa sahlan yahay sidaas. Laakiin haddii ka waran aan haysto waxyaabo kala go'go'an? Tusaale ahaan copy ayaan dhahay, alt ayaan la qabtay, mid kale ayaan soo jiiday, halkan ayaan keenay. Sidoo kale waxaan geeyey mid kale, meelahan ayaan geeyey. Sidoo kale labadan ayaa isla doortay, waan qaadnay, meelahan ayaan dhignay. Tusaale ahaan ayaan ka wadaa sida wax banooni oo kaleeto ayaan sameynay ama wax u eg oo kale. Okay, marka hadda aad fiiriso shapeabkani way kala gogo'an yihiin, hal shape ma aha. Haddii aan dhammaantood aan doorto, sawirka aan ka bixiyo, alt ayaa, shift ayaa la qabanaysaa. Markaa rabtid inaad kusoo dirto sawirka, waa kaas. Haddii aad shift qabatid, aad sawirka click ku dhahdidna, wuu ka baxaya. Okay, marka kuwan ayaan rabaa inaan sawirkan aan soo dhexgeliyo. Haddii aan dhammaantood doorto, aan dhaho right click, group, hadda way group garaysan yihiin. Laakiin haddii aan isku dayo inaan clipping mask aan ku sameeyo, aan dhaho make clipping mask, waxba ma soo bixiso. Waa ujeediin, wixii dhan way dhumaan, sawirkan wuu kaa dhumaa. Iyagii way yaalaan, laakiin ayaguna meesha way ka dhumaan. So marka Control Z ayaan leeyahay. Sidoo kale maxaa dhacaya haddii aan right click ungroup aan dhaho, laakiin dhammaantood inaan doorto, aan right click aan dhaho, aan dhaho make clipping mask? Hal ka mid ayuu soo dhexgelaya sawirkii, kuwii kale lama hayo. Okay, marka xaaladan oo kaleeto marka waxaa jira si aad ku xalin kartid ayaan kuu sheegi doonaa, oo sawirkaas uu soo dhexgeli doono dhammaan dulduleelyadaas uu soo geli doono. Ayagoo dhammaantood ii dooran ayaa waxaan samayn doonaa, waxaad tegaysaa object, waxaad raadinaysaa waxa la yidhahdo compound path. Meeshaas compound path ay ku qoran tahay, waana Control 8 shortcutkiisa. Make ayaad dhihi kartaa. Marka compound path make ayaad leedahay. Hadda shapekan aa ujeedid waa group, laakiin waxaa lagu sameeyey waxa la yidhahdo compound path. Waxaan ku qiyaamaynaa sawirka, waxaa lagu qiyaamaya inay shaygan uu yahay hal shay ayaa laga dhadhicinaya. Okay, kadib hadda markii aan doorana, aan dhihahdo right click, aad tirahdo make clipping mask, boom, waa ujeedaa sawiradaada meesha sawirkaaga wuxuu soo galay dulduleelyo kala duwan. Isla sidii oo kale double click markaa ku tirahdid, sawirkaaga meeshii aad doonto ayaad kusoo aadin kartaa haddii aad u baahatid. Marka sidaas ayaad ku qiyaamaysaa. Xaaladaas oo kaleeta kuuma saamaxaysa inaad soo gelisid sawir. Marka si aad usoo gelisid, waa shapeabkii kala duwanaay ayaa waxaad samaynaysaa, waxaad ku samaynaysaa compound path ayaad ku samaynaysaa. Okay, marka kuwan keliyana maaha, waxaad doonto haddaad rabto wareegyo haddii rabta ahaado, haddii ay xitaa wareegyo yihiin waxba isagu kama gelin. Wuxuu kaaga baahan yahay arrintaas ayuu kaaga baahan yahay. Qaarkood xitaa waan yareynaynaa tusaale ahaan, qaarkood waan weyneynaynaa, kuwa kale meelahan ayaan dhigaynaa oo yar ayagana. Sidoo kale kanoo kale soo koobiyeysanaya, kanoo kale koobiya ka bixinaya. Okay, marka xaalad sidaan oo kale ayaan haysanaa. Hadda waxaan rabnaa in sawirkeena uu kasoo dhex muuqdo. Marka waa sidii oo kale, haddii aan dhammaantood doorto, aan dhaho clipping mask, waa ujeeda hal wareeg ayuu soo dhex galaa. Marka ma rabno, waxaa ku samaynaysaa iyagii dhammaantood oo ku wada dooran dhammaantood, waxaad tagaysaa object, waa isla sidii oo kaleeto, waxaad samaynaysaa compound path ayaad ku samaynaysaa, make ayaa leedahay. Hadda wixii ka dambeeya sawirkaagii waxa uu soo geli doonaa dulduleelyadaasi. Okay, marka taasna waa qiyaamo. Inta kale way sahlan yihiin, waa right click iyo clipping mask inaad ku samaysid. Sidoo kale qoraalka wuu fudud yahay, laakiin xaaladda dhibaatada ay ka taagneed marka dadka qaarkood inaan ka dhaadhiciyo u baahanahay waxay tahay marka ay shapeabku aysan ahayn hal shape oo kala gogo'an yihiin, khiyaanadaas ayaa ku samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa compound path, kadibna clipping mask ayaa ku samaynaysaa. Intaas marka isla fahamno. Hadda marka sida caadadanu ahayd design, marka aan cashir walba aan bixinayo waxaan kusoo daraa hal design. Marka design ayaan kusoo dari doonaa oo promotion ah. Cashirkan wuxuu ku saabsanaa sida shape loo soo dhexgelinayo ee sawirka, kadibna waxa uga faa'iidaysan doonaa designkaas inaan sameyno. Okay, kan waa iska xiri doonaa. Waxaan samaysan doonaa file, waxaa leeyahay new document ayaan galaynaa. Waxaan soo samaysanaya kun iyo kun ayaan soo samaysanaya documenti ah. Kadibna isagaas ayaan marka design ku sameynaynaa. Sidii caadadii noo ahayd waxaan sameynaynaa, waxaan rabnaa inaan sameyna border meelo aanan ka bixin. Cashiro badan cashiradan soo dhaafna dhammaantoodna waa ku caddeeyey.
Waxaad rabtaa inaad samaysatid border aadan ka bixi karin. Marka waxaad ku samayn kartaa Control R haddii aad dhahdo, waxaa kuusoo baxaysa mastaradahaas. Mastaradaas waa ku calaamaysan kartaa, laakiin sida ugu fudud aan mar walba aan idiin sheegay waxay tahay, haddii aan ognahay tusaale ahaan marka inaan geeskan aan 50 pixel aan kasoo dhaqaaqo, geeskan aan 50 kasoo dhaqaaqo, kor iyo hoosna sidoo kale 50 aan kasoo dhaqaaqo, waxaan u baahanahay maadaama aan kun haysto inaan ka jaro min 100 inaan ka jaro. Marka 900 ayaa iisoo baxaysa, 900. Intana sidoo kaleeto waxaan ka dhigayaa 900. Kadibna okay ayaan leenahay. Waxaan haysanaa afar geeskaas. Waxaan tagayaa align horizontal iyo vertical, dhexda ayaan kusoo aadinaa. Kadibna right click ayaan leenahay. Waxaan ku sameynaynaa waxa la yirahdo make guides. Waxaa lagaaga dhigayaa shapekaagi waa la bedelaya, waxaa lagaaga dhigayaa calaamad. Calaamadana ma soo bixi doonto marka designkaada aad save garaysid, waa wax kaliya aad wax ku cabiranaysid. Okay, sidoo kale waxaan rabaa inaan soo qaato cabiro inaan samaysto ayaan rabaa. Hadda marka cabir ayaan korka kasoo qaadanaya. Marka design yar ayaa iska samaysanaya. Waxaan haystaa logo oo aan si boobsiis aan ku sameeyey oo isgaarsiin oo kale ah, Safanet oo kale aan isaga bixiyey. Marka logodan marka aan haysanaa, waxaan isticmaali doonaa brandingka coloradeeda buluuga iyo orangeiga ah. Waan soo qaadanaya, designkayga ayaan soo dhex gashanaya. Marka meelahaas ayaan sii dhigan doonaa. Okay, marka waxaan rabaa inaan design, marka designka lagu sheegaya sideedaba idea waaye, macnaa waa wax fikrad qof uu keensaday le waaye. Wax oo hadda lagu barayo lagu dhahay designka sidaas u sameyn ma jiro. Waxa lagu barayo waa toolska iyo sida loo isticmaalo. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid sida u isticmaalaysa. Okay, marka hadda waxaan rabaa shape yar inaan korkaas ku samaysto. Waxaan soo qaadanaya calaamadaas pen tool. Wax walba aan isticmaalayna badanaa waan kasoo hadla, cashir ayaan kasoo bixiyey. Gadaal haddii aad u laabatid channelkayga, waxaad soo heli doontaa cashiradii aan soo bixiyey. Pen tool ayaan soo qaadanaya. Waxaan leeyahay geeskaas ayaan kasoo qabanaa, sidoo kale dhex bartanka ayaan ku qabanaa, mid kalena meesha ayaan ku qabanaa, si adiga saddex gees oo kale aan u sameeyo. Okay, kadibna waxaan siinayaa mid ka mid ah colorada logodeeda ayaan sii doonaa. Waxaan soo qaadanayaa eyedropper. Eyedropper markaan soo qaato, orange ayaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale direct selection tool ayaan soo qaadan. Waxaan rabaa afkaas hore inaan wax yar aan ka laabo, wareeg camal aan ka dhigo. Okay, intaas markii aan sameeyo, waxaan rabaa inaan kusoo daro wax yar oo aniga anta fikrad aniga aan iskala imaaday ah. Tusaale ahaan waxaan jiidayaa wax yar oo sidaas oo kale ah. Kadibna color cadaan ayaan sii doonaa, kadibna dhexda ayaan kusoo aadinayaa. Marka waxaan rabaa inaan geesaha aan kasoo wareejiyo. Waxaan soo qaadanaa direct selection tool. Marka dhibcahaas geesaha kasoo baxeen markaad qabatid, geesahada wareeg ayay ku noqon doonaan. Okay, sidoo kale afar gees kale ayaan haddana soo qaadanaya. Meeshaan kore ayaan wax yar ku jeedi doonaa. Okay, sidoo kale waxaan rabaa asigana dhex bartanka inaan kusoo aadiyo. Marka waxaan rabaa geesahaas asigana inaan wareeg aan uga dhigo. Direct selection tool ayaan soo qaadan doonaa. Marka dhammaantood inay ila wareegtaan ma rabo. Waxaan dooranaa labadaas cirif ee sare. Okay, isagana sidaas ayaan usoo wareejinaa. Marka waxaan ka dhigay, haddii aad si fiican u fiirisid, waxa uu eg yahay shay meel la suri karo oo kale. Waa designka dhan waa iska fikrad. Markaan ku dhahay waa sidaas. Marka waxaan ka sameeyey designkaas oo kale. Waxaan tagayaa pathfinder, waxaa kadibna unite ayaan dhahaa. Dhammaantood waa isku darsamayaan. Marka sidaas waxaan ku sameeyey meel yani marka qalabka electronic oo kale markaa fiirisid, wax meel la suri karo oo kale. Marka waa iska fikrad design waaye. Marka adigana sidaas rabta ayaa u samaysan kartaa. Okay, hadda marka waxaan rabaa inaan sameeyo waxoogaa ayaguna shapeab ayaan isku dardarsanaynaa. Ellipse tool ayaan soo qaadanaya, wareeg ayaan inta ku samaysanayaa. Sidoo kale orange ayaan ka dhiganaya. Marka wareegaas ayaan rabaa alt inaan la qabto oo aan koobiyeyno, copy aan ka bixino. Sidoo kale mid kale meeshaan aan keensano. Tusaale ahaan aan xoogaa weyneeyey midkan. Okay, marka waxyaabahaas oo kale markaan isku darsano, marka waxaan rabaa inaan wax shape oo nooc kale camal inaan ka sameeyo. Okay, marka ayagana dhammaantood ayaan dooranaya. Waxaan tagayaa pathfinder, waxaan sameynaynaa unite. Pathfinder haddii aadan arki karin, waxaad tagaysaa window, pathfinder, meesha ay soo dooranaysaa. Cashir ayaan sidoo kale ka sameeyey, waa soo daawan kartaa sida loo isticmaalo. Unite markii aad dhahda, hal shay ayaa laga wada dhigaya dhammaantood. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa direct selection tool. Waxaan rabaa inaan geesaha aan wareegyadaas aan round aan geliyo ayaan rabaa, si macnii aysan waxaas fiiqan aan diidaa. Okay, sidaas oo kale ayaan ka dhigay. So marka hadda shapekaas ayaan haystaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan laba shay xoogaa inaan soo darsado. Sidoo kale meeshaas aan saarto.
Waan yareynaa wax yar, wax yar ayaan yareynaynaa. Shift ayaan la qabanaa. Marka waxaan rabaa caddaan ayaan ka dhigi doonaa, laakiin caddaankaas ma arki doono. Waxaan rabaa inaan marka background aan samaysto, background blue ah. Afar gees ayaan soo qaadanayaa, waxaan ku jiidayaa meeshaas. Marka waxaan soo qaadanayaa eyedropper-ha, waxaan kasoo daaranayaa qadeeda. Marka background waxaan rabaa bluegaas inuu ii noqdo. Waxaa leeyahay right click, waxaa leedahay arrange, send to back, gadaal ayaan u direynaa si aan u aragno. Marka hadda caddaanka waan arki karnaa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan copy aan ka bixiyo, sidoo kale aan yareeyo wareegan. Waxa dhan waa iska idea, wixii adiga aad jeceshahay aad ku samaysan kartaa. Sidoo kaleeto wareeg kale ayaan kasii qaadanaa, aad ayaan u yareyn doonaa, meelahaas oo kale ayaan dhigaa isigana. Okay, marka hadda designkaas markaan haysto, waxaan rabaa marka inaan kusoo darsado qoraalo iyo waxbaan kusoo darsanayna. Sidoo kale marka waxaan rabaa sawir inaan meeshaan aan soo gelino. Marka sawirkii, muhiimadda cashirkeena wuxuu ahaa sawirka sida loo gelinayo shape. Marka waxaan samaysanaya shape yar ayaan samaysanaya meeshaan. Afar geeskaas ayaan soo qaatay, wax yar ayaan inta ku jiidaynaa, meelahaas oo kale ayaan geysanaa. Hore haddii aan wax soo sikiyo. Sidoo kale waxaan samaysanayaa wareeg, wareeg ayaan samaysanaa. Wareegaas waxaan rabaa inaan korkaas aan saaro. Okay, kadibna wareegaas copy kale ayaan ka bixinaa, alt ayaan la qabanaya, wareegaan xoogaa yaraan weyneysanaa. Okay, sidoo kale saas markii aan ka dhigto, midkaana waan soo koobiyeysanaya, isagana meelahaas oo kale ayaan soo dhigan doonaa, waana yareyn doonaa. Okay, marka hadda aan sidaas oo kale aan haysto, haddii aan doonno aan yareyno. Okay, marka hadda dhammaantood waxaan rabaa inaan isku daro. Waa wada dooranaysaa, shift markaad la qabatid dhammaantood ayaad dooranaysaa. Waxaan rabaa marka inaan pathfinder tago, unite aan dhehnaa. Waxaa sababta hal shape ayaan rabaa inaan ka dhigo. Sidoo kale direct selection tool ayaan soo qaadanaya. Meelahan waxaan rabaa inaan round aan ku daro. Meelahaas aadka ula laaban ayaan diidanahay. Marka waxaan rabaa inaan round aan ku daro. Okay, meesha sidoo kale iyadana wareeg yar ayaan ku daraa. Waxaan rabaa geeskan oo kale iyadana xoogaa wareeg inaan kusoo daro. Marka waa iska dhis shape annaga aan iska samaysanan. Waa shapeka adiga aad rabtid ayaa ka abuuran kartaa. Haddii mar aad taqaan sida shapekan loo isticmaalo, shapeka adiga aad jeceshahay ayaad samaysan kartaa. Okay, marka sawir ayaa meeshan kasoo qaadanaya. Meeshan waxaa ku jira ninkaas telefoonka isticmaalayo. Waxaan isaguna kasoo qaaday meesha la yiraahdo Unsplash. Sidoo kale waxaan kusii doonaa linkiga description ayaan kusoo dhigi doonaa. Okay, marka sawirka waa soo yareysanaynaa xoogaa. Marka waxaan rabaa asiga inaan arrange ayaan leenahay. Waxaad leedahay right click, arrange ayaan leenahay. Markas markaan send to back ma dhahay. Send to back haddaan dhaho, background gadaashiisa ayuu galaa. Marka waxaan rabaa hal step inaan gadaal u baxo. Marka waxaan leeyahay send backward, sababta shapekaas kaliya inuu ka hoos maro ayaan rabaa. Kadibna waxaan sameynaynaa, waxaan kusoo aadinaynaa meesha aan rabno annaga ayaan kusoo aadinaynaa wejigiisa ninkaas. Waa isla dooranaa, waxaa leeyahay right click. Marka hadda waa soo baranay sida loo sameeyo make clipping mask ayaan leenahay. Hadda waxaa ujeedaa ninkaas in lasoo dhexgeliyey meeshaas. Marka waxaa rabtaa marka meesha qofka focuskiisa wejiga inaan xoog saarno. Double click markii aan dhahno, waxaan gelaynaa isolation mode. Sawirka waa dhaqdhaqaaji karnaa. Okay, markaas ninka aan wejigiisa meelahaas aan kusoo aadiyo. Sidoo kale mobile ayuu isticmaalaa. Sawirka hadduu aad iga weyn yahay, marka waa inaan soo yareeya, sababta waxaa rabaa mobilekiisa inuu muuqdo siduu isticmaalayo. Okay, dhexdaas aan kusoo aadinaa. Okay, intaas markii aan sameyno, markaa sawirkayga waxaa lasoo geliyey shapekaas ayaa lasoo geliyey. Marka qoraalo yar ayaan ku dardarsanaynaa, kadibna waa soo gabagabeyn doonaa. Tusaale ahaan waxaan meeshaas kusoo qoraya koreeta adeega isku filan camal ayaan ka dhigaynaa. Waa iska wax tusaale ah. Waxaan isticmaalayaa far la yiraahdo Montserrat. Bold ayaan isticmaalayaa, center ayaan kusoo aadinaa. Sidoo kaleeto waa weyneysanaynaa. Marka meelahaas oo kale ayaan soo dhiganaynaa farteena. Qoraalkaas meeshaas ayaan soo dhigi doonaa. Okay, sidoo kale white ayaan ka dhigayaa. Marka haddii farta way kala fog tahay xoogaa markaad fiirisid, si aa usoo yeerisid meeshaas characterka markii aad gashid, meeshaan ayaa waxay qaabilsan tahay labada saf dhexdooda. Marka meeshaas markaa soo yaray way isku soo dhawaanayaan. Marka waxaan xoogaas kusoo dhaweeyo. Okay, intaas markii aan dhameyno, sidoo kale copy ayaan ka baxsanaya, halkan ayaan keensanaya. Waxaan rabaa inaad meeshaan marka wixii aad ballan qaadaysay, tusaale ahaan waxaa dhahaynaa meeshaas inaad 10 GB la bixin doono oo data ah, sidoo kalete 300 oo daqiiqo oo ku hadal ah.
Waxaan waa wax iska tusaale ah. Haddaba marka waxaan doonaa ku qori karnaa meeshaas "ku hadal". Okay, marka intaas aan sameyno, paragraphka geeskaas ayaan usoo bixin doonaa, xoogaa yarna waan yareyn doonaa. Kadibna waxaan leenahay meelahaas ayaan soo dhigan doonaa, meelahaas oo kale ayaan soo dhiganayaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay, maxaa leedahay, qoraal kale oo isagu tusaale ahaan waxaan sameynaynaa maxaa la garaacaya, waxyaabaha la garaacaya marka la gadanayo, maxaa la yirahdaa, datadaas oo kale. Tusaale ahaan shirkadda wixii ay leedahay markaas ay isticmaasho, xidig 900 oo kalete iyo afar gees ayaan ka dhigaa. Okay, kadibna fartan ayuu la ekaan doonaa isaguna. Kadibna meelahan ayaan soo dhigan doonaa. Okay, marka waxaas ayaa la garaaci doonaa. Kadibna datadeeni meeqa ayaa ku gadanaynaa? Waxaan leenahay dollar sign $5 ayaa ku gadan doonaa. Kadibna waxaan leenahay waa weynaysanaynaa. Waxaan soo gelinayaa bartaas ayaan soo gelinaa. Asigana waxaan u dooranayaa eyedropper ayaan soo qaadanaa, orange ayaan u dooran doonaa si aan brandigeena aan uga bixin. Okay, so marka hadda waxaan haysanaa designkaas ayaan sameysanay. Sidoo kaleeto marka waxaan rabaa qoraalo yar yar meeshaan inaan kusoo daro. Sidoo kale waxaan leeyahay tusaale ahaan address oo kale ayaan leenahay. Address, fartan aad ayay igu weyn tahay, waa inaan iska yareeyo. Waxaan ka dhigayaa Montserrat light. Sidoo kale aad ayaan u yareyn doonaa, ismaan doonaa 24. Okay, marka waxaan sameynaynaa address, meeshii ay shirkadaasi ku taalay ayaan qoraynaa. Tusaale ahaan marka Al Mukarama Road aan leenahay. Okay, kadibna hoos waxaan leenahay telephone, telefoonkii laga wici lahaa 0123456789. Okay, marka sidoo kale email ayay leeyihiin. Waxaan leenahay email, waxaan leenahay info@safanet.com oo kale. Okay, sidoo kale waxay leeyihiin social media, waxaan leenahay @safanetonline oo kale. Waa hagaag. Marka waxaa waaye waxaan isticmaalaynaa hadda waa ujeedaa meeshaan left ayay ugu yaalaa paragraphka. Marka paragraphka waxaan rabaa inaan dhinaca inaan qoraalada dhigto si ay iigu saamaxdo inuusan kala dheerdheeraan dhinacan. Waxaan u wareegayaa paragraphka qaybtaas, waxaan tegayaa right align, right ayaan leeyahay. Kadibna meeshaas ayaan soo dhigan doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa qoraalada white ayaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan soo dhigan doonaa meeshaan social media haddii aad isticmaalayso. Marka hadda kore brush ayaan ka samaystay. Brushkaas sida loo samaysanayo cashir ayaan ka bixiyey, waa soo daawan kartaa. Marka brush ayaan samaysanay oo open brush library marka galo, meeshaan aan tago Artista brushes, markaan soo doorto meeshaan waxaa igu jira brush anaga aan samaysan. Marka sidii aan u sameeyey cashir ayaan ka bixiyey, waa soo daawan kartaa cashirka brushada. Meeshaan waxaa igu jira social media. Waxaan soo qaadanaya calaamadaas brush toolka, waxaan dooranayaa Twitter, waxaan dooranayaa Facebook, sidoo kale waxaan dooranayaa Instagram. Okay, markaan dhammaantood aan meesha soo dhigdhigto waan ka bixi doonaa. Waxaad marka waa brush ayay iga yihiin. Meesha ayaan tagaa object, expand appearance, kadibna colorka ayaan ka bedelaa, waxaan leeyahay white ayaan ka dhigaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isku soo yar dhaweeyo ayaga naftikooda, align ayaan ku sameynaa, align ayaan ku sameynaa. Kadibna group ayaan ka dhigaa. Xoogaa marka waa yareynaynaa si meeshan ay noogu deeqdo. Okay, intaasi kadib marka waan soo gabagabeynay. Marka waxaan rabaa inaan logodayda marka aan soo dhigto meeshaan. Iska fiiri logoda haddiisan group ahayn, waa inaad groupka wada dhigtid. Right click, group ayaan ka dhigaa si aysan qayb kamid ay iisoo raacin. Intaas markaan meeshan keeno, waxaan ka dhigaya white, maadaama ay qayb kamid ah logoda ay backgroundka u egtaa, waxaan ka dhigaya white. Okay, marka hadda aan soo dhaweyno, marka waxaad ujeedaa in aan samaysanay designkan ayaan samaysanay. Marka muhiimadda aan mar walba baranayna waxay tahay inaadan ka bixin xuduudahaas aad samaysatay, aadan geesaha gaarin. Wixii kala, maxaa la yidhahdaa, sawir, background waxba dhima way ka bixi karaan, laakiin marka ay noqoto information iyo logadaada waa inaysan ka bixin xuduudaas. Waa intaas marka mar walba waxaan ku celcelino. Marka designkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Hadda marka waxaa moodaa xoogaa sawirkeena yacni oo xoogaa mugdi camal geesaha ka yaa. Marka waxaan rabaa si aan contrast kusoo darno, kan copy ayaan ka bixinaa, alt ayaan baxsanayaa, aan la qabanaya, banaankaas ayaan u bixinaa copy. Marka ii noqdo, kan ayaan kala daynaa. Waxaa leeyahay right click, waxaa leeyahay release clipping mask. Sawirka waan iska tiri doonaa. Waxaan u baahanaa shapekan. Shapeka marka waxaan sii doonaa Eyedropper ayaan qaadanaya, orange ayaan siinaya. Markaan soo aadinaya, maadaama aan shapekii oo sawirka ugu dhex jira ayaan isticmaalay, marka waan ku kor aadinaya. Kadibna waxaan rabaa inaan right click aan dhaho arrange, aan u diro send backward. Kadibna waxaan rabaa in xoogaa yar aan weyneeyo, wax yar ayaan weyneynayna si sawirkeena xoogaa uu u yeeshto contrast. Oo ujeedaa, wax yar ayaa geesaha looga daray. Sidoo kale haddii aad doontid kanna isagana waxaad ku samayn kartaa Control C, Control F ayaa dhigi kartaa. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa wax yar ayaan weyneyn doonaa, wax yar ayaan weyneynaynaa. Kadibna waxaan u bedelayaa stroke ayaan u bedelayaa. Isagana waxaa ujeedaa wax yar oo waxaa lagu wareejiyey stroke ah ayaa lagu wareejiyey. Sidaas ayaan marka xoogaa uu soo baxay isaguna. Okay, marka sidaas ayaan designkeena u samayn karnaa. Waana iska waa wax iska fikrad ah, qof walba designka asiga jecel yahay ayuu samaysanaya. Keliya muhiimaddeena waxay tahay sida aan toolasha u isticmaalayno in aan ku baro ood fahamtid. Mar walba toolasha aad isticmaali kartid, waxa adiga aad jeceshahay ayaa ka samayn kartaa. Hadda waxaa ujeedaa shapekan markii aan fiirino iyo shapekan meeshaan nooguma jiro, marka heli karna. Marka laakiin anaga ayaa samaysanay, waa isu dardarsanay. Marka sida shapeka si loo isticmaalo waa intaas waaye. Shapeka adiga aad ayaa samaysan kartaa. Sidoo kale muhiimaddeena casharka waxay ahayd in sawir aad soo gashan kartid wax alla wixii aad u baahan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad su-aal aad ka qabtid waxyaabaha aan cashirada ka bixinay, sidoo kale waxaad kusoo qori doontaa commentiga ayaad kusoo qori doontaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe garee, share garee channelka. Aad ayaad umahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.